Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay dil loogu geystay habeenkii xalay magaalada Burco haweeney lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Nimco Ibraahim. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu sheegay in meydka marxuumadaasi uu ku jiro tallaagada cisbitaalka weyne Burco, islamarkaana ay ciidamada boolisku ku howlan yihiin soo qabashada ciddii geysatay falkaasi.
Halkaa 27 May ama Samariyey baa loo yaqaano, madaxeeda gabadh baa xalito lagu dilay. Gabadhaasu waxaa ku yaala dhaawac iyo midiyo, waxaana loo malaynayaa weli dee dhakhaatiirta gacanta ku haysa in dee kufsi jiray iyo kalena waa la kala hubinaya. Iyadiina qolka meydkeeda ugu jirtaa, waana la baarayaa. Ciddii dishayna booliisku way daba socdaan oo dee kolley xuuraankoodii iyo hawshoodii way ku jiraan, kala hordhici maayo ilaa inta mataqaana ay soo baxaan. Marka gabadhaasuna saasay u dhacday. Meydkiina Ilaahay hoo naxariisto, wuxuu ku jira tallaajada, waa la dilay. Gabadhaasu meel ka baxsan iminka tuulo meeshaa Samariyey baan u dhow ayaa xalayto lagu dilay, shalay casarkii gaabnaa sida loo malaynayo lagu dilay.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.